Iyo waxa dhana aqaanaa, see u dhici kartaa taas? Su-aalo badan oo waxaa jira u baahan inaa isweydiisiin. Videoga haddaa hadda dib usoo daawatiin oo wax yaroo khaladaad ka raadiya isdhahdiin, wallaahi bilaahi tallaahi 100,000 oo khaladaad aad kasoo helaysiin videoga hana, boqolaal kun oo khalad. Hadal walbo, hadal walbo, oohinta gabadha waa loo baasaa. Aniga soo Boosaaso kuma geenin, waa loo baasaa. Haddaa Boosaasaa i geysa ee leeda ha isdilin yaa al dhaha sano cabuye dhahay wiilkas wallaahi ilaaha amarkiisa badanaa. War wallaahi dib haddaa videos usoo daawatiin, khaladaadka oo dhan oo wallahi oo soo dareemi doontiin. Ha isdilin bis al dhaha, fiiriya, ha isdilin yaa, waaba jabsane suna cabuye dhahay, wallaahi walaashii ay badbaadisay abababa ogayo ba'ay, istakfirullah. War meeshaan qosol ma yaal wallaahi, qosol ma yaal wallaahi, ama kaagaa yaal. Wiilka hadda asaa dhibana ah, gabadhii aad dhehayseen u gurmada, saan yeela, kan sameeya, gabadha asadow raadi, abababa saan samee, boloog dhable malisoo siino horta weliga anoo qof gabadh iska raadsanin.
Sidoo midka kale aan Aan kaloo aan ka fikirayo makuu sheegay?
Aha ha.
Waxay ahayd mataqaanaa ninka markuu leeyahay sun cabow idhahay ninkan, macnaha ciddiisa maa dadka disho? Waa su-aasha. Maxaa sun u cabsiinaya gabdho? Waa jiraan de gabdho badan waxaa jiro video laga haayo oo la yidhaha videogaaga social media la geenaya, social media dhigaya, waxaas ii sameey.
Waaryaa.
Gabdho la raghatay way jiraan, laakiin waa dad oo before videogooda ama dirteen ama de wax un aa imaaday. Laakiin ani 13 sano jira video laiga qabtay, 4 sano, filinkii afarta sano jaceylkaaga igu soo dhacaba, 4 sano dhan ani wax maba qari kariyey. TV u dhaceebay.
War waaba runtahay wallaahi. Filinkaasi soo daawadeen.
Cideeda see uga qarina, cunug yaraa ahee.
Filinkaasi daawadeen.
Caafimaad.
Iska daa, filinkaasi daawadeen.
Ya.
Filinkaas soo daawadeen.
Afarta sano jaceylka. Midda kale filnaa jiro, fiiriya sheekadeed gabadha markaan daawado, film oo maalin dhow TikTok lasoo oo laga sheekeynayaa jiro. Ninay social media gabadha ka baranee, gabadhay saaxiibo yihiin, wuxuu dhahayaa ninka ma arkayso ayada, ninka dhan ma arkayso. Waxay ka dhigayaan ninka wuxuu leeyahay gabadha magaceeda ma xasuusto, laakiin heblaayo way dhunta camal, heblaayo misin camal aa ku qoran filmka magaciisa. Markaasu wuxuu sameynayaa gabadhii wuu la xiriiraa, mi aaminsan tahay waxaasoo dhahdhaha, adiga gabadhii uu afduubanaa, adiga wuu kufsanaa, wuu duugaa saaxiibteeda oo sidaas kale ku sameynaa. Waxaas filimkaas le. Yes, dadaa soo qorooya haa magan, okay, yes.
Ha, filinka Manganaa dhahaa.
Midda kale abo Asidow, waxa kale oo yacni maaragtay aan rabo inaan ku weydiiyo maxay ahayn rugo haa asadow, anigaad rabtaa inaad iqayaanto. Ani markaad rabti inaad iqayaanto, sawirkaaga waa iga qari lahayd kow, qabiilkaaga waad iga qari lahayd labo, ciddaada, hooyadiis iyo aabihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo meeshuu degan yahay iyo kama sheekeeyan de qof oo wax inuu dhac rabo ama wax inuu maaragtay oo maxaa la dhahaa samee lahayd adiga saas ma sameyn lahayd.
Wuu kaa dhacayaa dee qofka xumaan qofka xumaan rabo, qofka xumaan rabo uu kaa dhacayaa dee, ma fahamtay? Inuu magaca Facebook wuxuu ku qoranaya qubqax oo iskaga qoranayaa. Waxaa la dhihi jiray hadduu daanyarnimadu ninkaan sameeye camal, hadduu lacag kuusoo dirana ninkaa horta xaliyin aan ku wareejiyo waa Maxamed markay howlahan kasoo dhammaadaan xaliyin oo cashiro kasoo qaato wallah.
Haa. Marka fiican ogaada. Wallaahi horta wiilka Allah u dhib dhaamo. Waan dareemi karaa qof reer la waaye, reerkiisii iyo caqabado badanaa iska imaanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiraan dad, waxaa jiro wiilal, waxaa jiro iska gacmo furan, maasha Allah, Ilaahay hadaysto gabdhahooda u nool anugu dirin. Laakiin maanta qof ani asxaankaas dhan ii gala, wallaahi inaana dhibaatadaas u quurin, xitaa haddii aan dee qof xun ahay, ma fahanti, ammaanaan sii lahaa.
Wallahi Gabadhaasna, gabadhaas wiilkaas uu qabana, hadday na maqlayso fariinaan u fari lahaa. Laga yaabaa inay intaanu dad ku dhex jirtaa laga yaabaa. Fariintaan u fari lahaa waxaa waaye, Maxamed waa wiil geesi ahaan dhihi karaa oo famil ehel ka dhigto, ehelnimo u caawi islahaa, laakiin familkii aan is dhihi karo dhibaatay la garowsadeen ayay ka ahaan, ma fahantay, oo inay dhibaateeyaan.
Abo Hooyada lambarkeeda ii soo dir, hooyada wacaya, nin fahanti taleefanka caadi.
Hooyada Nambarkeeda Maxamed aan ka helaynaa. Nambarna wuxuu dhahaa nicliya ku laabatuu dhaha, ma fahanta? Haddaa su-aashaas maada weydiinine taleefonka maamada waa laga qaatay, wiilasheeda babji iskaga dheelu dhahay.
Ha.
Taleefonkii maamada nicliya ku laabatay. Marka WhatsApp lagala xiriira ma lahan, laakiin call toos waa laga wici karaa. Markii hore wuxuu lahaa haddaa Caasho heshid oo aad la hadashid, hooyo igu dhiib dheh. Markaas hooyo waxaa weydiisaa, Ilaahan kugu dhaariyey hooyoy, Qofka oonayo macaasha mise waa Ismahaan? Taas ii weydii su-aashaas, anaa raba inaa ogaado dhaa, ma fahamtay? Marka su-aashii maxaan weydiiyaaba gabadhii block i saartay. Marka maamada nambarkeedan insha Allah waa nooga soo qaadaa maamada.
Maya.
Call caadi un inaan ka wacnay noqonaysaa haddeeba suurtagal noqoto. Marka
Midda kale, commentiyaashaada ogta, commentiyaashaada aqriyay dadka waxay dhaheen wiilka weligay wax ma u dirin, yacni maxaa waaye? Haddana wuxuu dhawayaa waxaad waa caawinayay, haddana iPhone u diray. Dadka taas waxay u fahmayso asaga u waday labay ka dhaheen.
Maya. Exact.
Soma?
Exact, taas wuxuu ka wadaa isdhihi karaa aniga weligay barfuun uma dirin iyo sixir iyo waxaas uma dirin. Laakiin waxaan u diray way jiraan, taleefonaan u diray, laba taleefonaan u diray iyo wax noocaas oo kale, ma fahantay?
Thank you.
Laakiin lacagaan u diray, lacagtana hadduu Transfer Galaxy ku diray, saas u taxayin, saas heblaayo waxaa u dirtay 100, hebel waxaa u dirtay 200, heblaayo 300, saas u taxayin, saas waa la helayaa taas.
Video kasoo duub, waa ku baryayaaye, video kasoo duub caddeyntaas lacagta magacyada uu hadda sheegayo koleeto mastile magacyaashaas isticmaalaya, sababta wuu abtirinaya wiilkan dadka soo magacyadooda
Exact, dadkan wuu yaqaanaaba, dadkan war dadkan wuu garanaya, hal hal u garanayaaba, heblaayo hebel hebel. Gabadha isku hooyo keliya waa labada gabdhood, waa isku hooyo keliya, waa kala aabbo.
Intaas samee. Wiilkaan waxaan arkooya inuu hadal
Mid waa Habar Gidir Sacad Siciid waaye, midna waxaa waaye Sheekhaal loo bogo waaye, hooyadood waxaa waaye Yamaniyad waayu dhahay. Hawsha halkaasuu ku aruuriyey, ma fahamti?
Waaba cid oo caadi u wada yaqaanaba.
Waaba toos ugu dhex jiraa wiilka, familka toos u yaqaanaa. Maasha Allah, de waa cid waxaan dhihi karaa uun xoogaa gabdhaha, weliba gabadha hadlaysa oo oonaysa, weliba waxay u egtahay gabar xoogaa lacag loo yar dhiibay oo la dhahay is oohi oo kale. Qofkana marna hadduu lacag helayo oohin iska dhaafe, saasuu dhihi karaa, saas uu duula abaabal.
Soomaalida horta waa u sheegay, waxaan dhaha mataqaanaa dad live idinku waxaad sheegaydiin qof taleefon ka hadlaya, qof inta live soo fadhiisto ooynayo been aad adinka aragteen Soomaaliya oo ooynayo oo been soo maalin walba.
War adduunka dad jilaayaal ahaa jira adduunka, dad jilaayaal ahaa jiraba oo gabadhan waaba agtaradan is dhihi karaa wallahi, dad jilaayaal ahaa jira adduunka, ma ogtahay? Marka
Dadka soo qoraya lacag wax ku siinaya wiilkaa codkiisa markaad dhegaysateen waad dareemi kartiin dad waxaa iska jira iska suufi suufi oo iska masaakiin oo dee waa caawinayo bilaaadnimo oo caawinayo. Midda kale, gabar ayaa jirta xiriirka kala dhexeeyay, laakiin uusan dheereen, xiriirkoodu ma badnayn, ma fahanti? Gabadha oo balaayada ka sheegaysana waa gabadha gabar la dhalatay. Saas waa xaaladda ula socda.
Waa sidaas.
Ashadow Abo ayaa insha Allah wiilka waxaad tiraahdaa caddeyntaas iisoo keendhe ku dheh lacagta oo dirdiri jiray Facebookna xilliga ugu dambeysay ee wada hadlaan iyo waxaas dhan screenshot kasoo qaad, video kale kasoo duub, insha Allah YouTube-kaagana soo geli.
Insha Allah, insha Allah. Wax badan, wax badan waxaa u qarinaynaa shakhsi ahaan iyo bini aadanimo iyo wax badanaa loo qarinaa.
Walaa adiga Wiilka waxbaa maasha Allah.
Taasna Taa waxyaalaha qaar lama kari kara, ma fahanta? Ayadoo dhib walba qofka ninka ragga waa inuu geegsi, waa inuu leeyahay adkaysi, waa inuu leeyahay, ma fahmaysaa? Waxyaala qaar sida sawirada gabdhaha iyo waxaa saas camal.
Dadkaan dhahayo lacag u dhiibaya, anaa rabo wax yar inaa idin sheego. Aniga wax igu dhacaa rabaa inaa idinkaga sheekeeyo. Asad waa fasaxaya.
Waa ku salaama, waa ku salaama.
Haye.
Ay ay bye.